Bismillah, bismillah. Sacab, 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 sacab.
Meheraddan waa meherad loo baahan yahay. Mall kastoo Hargeysa ku yaalaana meherad caynkana u baahan yahay.
Soo booqda laba jeer, saddex jeer soo booqdaa inuu heli doono insha Allah hadii la qadaro marar uu wax ku adeegan karo ase wax weeyaan si wax weeyaan free.
Meheradaha noocan oo kaleana maxay ahayd ma haddaynu joogno caasimad waa loo baahan yahay.
$1 to $10 ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa, gaar ahaan mall-ka Ibraahim Dheere. Meheradan ayaa waxaa laga helayaa dhammaan agabka guryaha, maaweelada carruurta, cadarada rag iyo dumarba. Dhammaan adeegyadaasina waxay u dhexeeyaan $1 ilaa iyo $10. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meherada $1 to $10, Ismaaciil Cabdilaahi.
Ganacsigeena 1 to 10 store waxau noqon doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim ganacsi u adeega qof kastoo waxa weeyaan u baahan waxyaabaha daily life-ka uu isticmaalo. Qiimahu noqdo insha Allah waxa raali geliya. Waxaynu ka heli doonaa insha Allah dukaankeennan qiimaha u dhexeeya $1 ilaa $10. Waxaanan ballan qaadayaa se mulkile insha Allah in si kasta sixirka u kaco, si kasta wax isu bedelaan insha Allah, inaan $10 insha Allah haddii Ilahay qadaro aanu dhaafi karin insha Allah. That's our brand. $10 wax ka hooseeya keliya ayaa wax lagu heli karaa insha Allah haddii Ilahay qadaro. Dukaanku waa meheradiinnii. Waxaanan isku dayi doonaa insha Allah haddii Ilahay qadaro insha Allah with the coming weeks soo socda insha Allah haddii Ilahay qadaro inaad heshaan wax idinka farxiya dhisakowno wax ku cusub Somaliland. Waxa weeyaan macaamiilku soo booqda laba jeer, saddex jeer soo booqdaa inuu heli doono insha Allah haddii Ilahay qadaro marar uu wax ku adeegan karo ase wax weeyaan si wax weeyaan free. Marka ku xidhnaada insha Allah waxa weeyaan 1 to 10 store. Waxay ku yaalla ganacsigeenani Jigjiga Yar, golada sare, fooqa cusub ee Ibrahim Dheere Mall.
Caawa waxaynu furaynaa, xadhigana ka jaraynaa meheradda $1 to $10 oo Ismaaciil daah furay. Ismaaciil waxaan ku bogaadinayaa hal abuurkaa la sheegay ayaa la iminka ka warramayey. Waa hal abuur xaqiiqatan cid kasta jeebkooga taabanaya. Waa adeeg guri bay u badan tahayoo ama koobab ha noqoto. Iminka waxyaabaha xusuustayda aniga dib u celiyey waxaa ka mid ah dunta. Samiir baanu ka sheekaysanaynayo goormaa dun iyo kalaradeed kugu dambaysayoo balcaddii iyo maanta waxaa laga yaabaa generation ka dambe inaanay dee sida la isugu geliyey aanay garanayn, laakiin wakhtiyo badan duruufahoogu ay aan soo marnay. Meheraddan waa meherad loo baahan yahay. Mall kastoo Hargeysa ku yaalaana meherad caynkana u baahan yahay.
Meheradda laga abuurayo ganacsiga $1 10 u dhaxaysa, waxaan rajaynayaa mulkiilaha walaalkay Ismaaciil Ilaahay inuu barakeeyo ganacsigiisa oo aad u maaragtay dadka danyarta iyo dadka dabaqadda dhexe, dabaqadda sare, dabaqadda hooseba ay ka adeegan karaan. Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiisku waxay dhiirigelinaysaa ganacsi walba oo laga furo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Weliba meheraddani waxay dheer tahay ganacsatada kale, waa meherad hal abuur leh oo si ay dadka u soo jiidato waxaad ku adeeganaysaa $1 ilaa $10 inta udhaxaysa. Waa meherad aad u qiimo badan.
Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, jimco wanaagsan, intaba wanaagsan. Maanta ama caawa waxaynu joognaa furitaanka ama xadhika jarka $1 to $10 store oo uu leeyahay walaalkeen Ismaaciil Cabdilaahi. Run ahaantii waa ganacsi kusoo biiray magaalada Hargeysa si loogu baahnaa. Ismaaciil mar ah walaalkay waxaan leeyahay, walaalo, Ilaahay ganacsigaa ha ku barakeeyo. Habeenkan caawa halkan waxaa wada jooga run ahaantii inta Ismaaciil u dhow, intay asxaabta yihiin, inta jecel iyo inta soo booqatay store-kan ee caawa xadhigga laga jarayo.
Caawa waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka $1 to $10 store oo caawa halka xadhig lagaga jaraayo. Waxaan u hambalyaynayaa Ismaaciil Cabdulaahi oo innovationkan iyo fikraddan cusub inoo keenay. Meheradaha noocan oo kaleana maxay ahayd ma haddaynu joogno caasimad waa loo baahan yahay oo dadku inay helaan meelo ay ka iibsadaan alaabada yaryar markaas ee u badan, maxaa la yidhaahdaa, baahida loo qabo maalinlaha ama necessary-ga ah meel laga iibsado. Ismaaciil waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa in maanta 1 to 10 store branchkii koowaad inoo furay. Mar dhow tii sheekayna Ismaaciil wuxuu sheegay inuu rabo inuu gaadhsiiyo dhammaan magaalooyin kale Somaliland iyo Soomaalidaba iyo sidoo kale, maxaa la yidhaha, xaafadaha kale magaalada intaba.
Maanta waxaanu joognaa Xadhig furka ambaba sidaafurka $1 to $10. Haddaba meheraddan meheradaha kale waxay kaga duwan tahay, $11 xataa haddii aad sidato, waxaa lagu odhanaya wax kala raacso, toba waxa qaadato. Waa meheradda qura ee Hargeysa shacabkeega la dareen noqotay. Ee horta walaalkay Ismaaciil, hal mar sacabka aynu u tunno, aynu mar labaad ugu celina dhammaanteenba. Haddaba meheraddani waa meherad cusub oo magaalada Hargeysa lagaaga furay, gaar ahaan moolka Ibraahim Dheere. Waxay u badan tahay waa agabka guriga loo isticmaalo oo dhan, agabkaasi oo lagugu sameeyey qiimo dhimis ballaaran oo boqolkiiba aanan sheegi karin, waa $1 to $10. Meheradaasa waxa weeye noo ballana haddii Raxmaanku idmaayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.